Shiine Culey oo aa wada taqaanaan dhammaantiin wuxuu tagay Somaliland. Markuu Somaliland tagay, waxaa loo soo dhaweeyey si qurux badan asaga, laakiin awal wuu caan jiray Somaliland. Somaliland waagii hore wuu caan jiray, laakiin saakay waxay tuseen in ay yihiin dad gob ah. Taas marka laga soo tago, waxaa jira dhalinyaro kale oo kasoo horjeedaan in la soo dhaweeyo. Hadda wiilkan oo kale TikTok ayuu caan ka yahay. Wuxuu leeyahay ninkan waa ninkii nacaan jiray, hala xiro, ha la soo qabto, hala xira ayuu leeyahay. Muuqaalkiisa waa kuu deyn doonaa, laakiin adiga Shiine Culey sidee u aragtaa? Shiine Culey horta waa nin caqli badan, waayo hadduu maanta Puntland imaado, shaati Puntlandnimo ayuu gashanaa. Hadduu Somaliland taga, shaati Somalilandnimo ah ayuu gashanaa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud u imaadana, shaati oo Xasan Sheekh Maxamuud leey ayuu gashanayaa. Horta waa nin caqli badan oo Soomaali wuu fahmay. Bal horta dadka Soomaaliyeed arrinkiisa maxay ka yidhahdeen?
Maanta dhan waxaa isweydiinaya, mataqaanaa sababta ninkan loogu niikinayo, loogu fataaleynayo? Maanta dhan baan isweydiinayay. Waxay leeyihiin dadka badankoodu hayb buu ka soo jeedaa Somaliland, dhaqdhaq iyo waxa. Annaga haybtii waxba nagama gelin. Somaliland ninkii wax ka sheega, adeer, waa xarig sharciga dastuurka Somaliland u yaaluuna maraya. Sa waxaad garateen maaha. Ninkani mar la weydiiyo lagu yiri Somaliland maxaad aaminsantahay, wuxuu yiri Somaliland waxaan ka aaminsanahay maamul goboleed yar oo 30 sano riyo iyo been ku jira. Markaasaad maantana calanka dusha ka saarsaaraysaa. Sidaad tihiin, sidaad wax yar tihiin, wixiinu ma ku xumaynbaa dadkanow, wixiinu ma ku xumaynbaa? Iyo waxaad wadaan ciddii xilligaa wax tirtiriba ee waddanka iman kari weyday imigay jaanis haystaa timaado. Ani waxaad leeyihin niyo waa loo fiirsado, waxaa loo fiirsada niyo niikada iyo dhaqdhaqan hala joojiyo. Yaa laandirnimadii waxaad ka dhigteen wax yaroo basiide. Yaa dadka meel dheer wax ka arkaya isku fikirka nahay. War waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo malaasan wuxuu sii socon maayaane.
Berri oo Jimco ah 11-ka waxaan ka soo degayaa madaarka caalamiga ah ee caasimadda Jamhuuriyadda.
Halkaa i jooji. Maalinta berita oo Jimcaha ayaa ka soo degaya magaalada Hargeysa. Qarankii Somaliland baa ku soo noqday.
Berri oo Jimco ah 11-ka waxaan ka soo degayaa madaarka caalamiga ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Waryaala walaalayaal, nin magaciisa Somaliland waxay noqotay wax laga rawaadsaday noqotay. Waxaan xasuustaa Burcoo markaan yaryare la odhan jiray ninkaa waalaba ka xaraabaysanaya. Iminka Somaliland wax laga xaraabaystay noqotay. Qoodha iyo xerada muuqaalka ribostiile oo laygaray oo sheergaray meel fog gaarsii. Aan su'aalku weydiiyey, Shiine Culay sidee baad u aragtaa inaad anigu Shiine Culay saan ka aaminsanahay? Anigu wallaahi been ku sheegi maayo, kama been kama sheegayo. Shiine Culay qadiyadiisu waxa weeyaan
Kara adu waxaan isira xaal caadhalay baaba tahayo dadkaa aan la garanayn mar haddii saab ay u qoslayaan, adigu maanta qarankii baa kuu xoolo geynaya saan saa ugu fadhiyay baa la yidhi.
Ya qadiyad kale uu aaminsan yahay wallaahi ma jirto. Tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ayuu taageeri jiray. Maalmihii hore la doortay raxlaynta ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, dal xoreeye, reerkoodu ayuu jafi jiray Daarood caashatan. Markii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa gabaabsi noqday ee soo dhowaatay, ma garanaysaa, madabaduu soo jeeday wacay haa ma garanaysaa, xabaalo cunay u yidhi, ma garanaysaa. Iminka ninka inagu le maalinta beritaa ayaa ka soo degayaa Hargeysa.
Berri oo Jimco ah 11-ka waxaan ka soo degayaa.
Waa ninkii shalayto inagu lahaa hadalladan.
Qaranka qaranka bay baratay maanta si dhab ah baa qalbada bash loo siiyey wixii ku dhacay gaaliya Islaam baa yaaban Ruushka.
Ee weliba Laascaanood qayb libaax la dagaaladii ka qayb qaatay.
War meesha tani dhulkiinni maaha. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Qofka Dhulbaante ka dhinta waa qof micnaha shahiiday xaqudirira, cid xataa u oydo u barorota male.
Ee weliba lahaa wasiir golaha wasiirada Dhulbaante xilka ayaa Hargeysa caayaya lahaa.
Afarta wasiir ee wasaaradaha nafta le aan joogin ee Hargeysa ku dhoomanaya ee inuu hore u caansan yahay, afarta maxaan ku dhahdaa golaha guurtida ama aqalka hoose.
Runta haddaan kuu sheegana, Kabtaan Yuusuf nima jeerteene maaha. Maanta hadduu Kabtaan reer Somaliland maaha, Somaliland degaan maaha. Haddana anigu shakhsiyaddeeda marka ka hadlo, Kabtaan Ayuub iyo Shiine Cul hadday wada yimaadaan.
Oo Kabtan Ayuub yidhaahdo Somaliland baa taageersanahay, wallaahi Kabtan Ayuub baan aaminaya, wallaahi wallaahi waan ku dhaaranaya. Laakiin Shiine Culay weligay baan aaminay. Kabtan Ayuub waa qof qadiyad leh, waryaa go'aan leh, wax ka go'an tahay. Si wuxuu aaminsan yahay qadiyad Daarood la yidhahdo, Daarood, Daarood, Jamhuuriyaddu Daarood. Soomaaliyana dee iska la socda, Somaliland ka soo horjeedaa. Laakiinse ninkan Shiina la yidhaahdo berri waxaa lagu soo dhaweynaya Hargeysa. Markuu maalmo halka jooga waxoogaa la siiyana, sidaa markuu noqdana wuu ku soo caayaya. Waxaan aad iyo aad ula yaabana Cabdisalaam, nin meelaha ka hadla mataqaana oo Kanada jooga, habeenii maalin Somaliland buu taageeraa, wuu ololeeyaa. Iska daa in wax la tare eh, xitaa lay kuma helo. Sidoo kalena ninka la yidhaahdo ka yara, ninka la yidhaahdo Baabka Burco, ninka dhalinyarada ah, soo waddada ma taageero. Ya qadiyadda Somaliland wuu difaacaa. Anigu waa dhiiqaystaa, run baa ku sheegay, waa dhiiqaystaa, waana dhiiqaysan doonaa, run baa ku sheegaya. Laakiin se ninkaa dhiiqana mana dhiiqaysto, Somalilandna wuu taageeraa. Cid taageeraysa oo caadi u taageersana ma arag. Runta haddaan idin sheego walaalayaal, war dadka habeen iyo maalin la jooga aan meel laga qabanayo, qadiyadiina aaminsan, inii ololeynaya, calankiina difaacaya, war dadkaa taageera, war dadka inii soo shaqo tegay, war walaalayaal soo dhoweyna. Anigu xukuumadda dowladda waa ka quustay. Huwan urursan, huwan urursataan u bixiya dowladdan inaga iska dhaafo. Waxaan leeyahay shacabka reer Hargeysa, waajibaadkiina qabsada walaalayaal. Raggan waa raggii ciidankeena ka dulnuukinayay. Weliba haddaydina wax yeelayn, maxbuus ahaan u qabta, maxbuus ahaan u qabta nacaskaa nacasku dhalay ee afka daanyeera leh oo tallaabo ka qabta. Yaa nimankii baa odhan jiray maaye nimankii Cabdisalaam Jermany, Faysal Bootaan dadkii u naagayey ee ula dagaalamayey ee elkaa uga jebiyey. Dee kan imika Hargeysa imanaya birto Shiine Culay, raggii Faysal Bootaan qabashadiisa ku faraxsanaa buu ka mid ahaa, caayay, aflagaadeynayay. Ya isaga macaana boodha ma boon balaade ka dhameeya isagana dee weydi sidee hadaad jawaab cad bixisaa weydi sidee. Ya ninka diintiisu waa fluus, lacagtu caabudaa ya.
Shiino Colay oo maalintii Maraykanka tolku sida qiimaha la igu soo dhaweeyey, tolweynaha Daarood iyo Soomaaliya oo idil ka hinaasaba, waxaan doonaya inaan la yar kaftamo. Shiino, maalinta calooshu ay ku istaagtay aad aragtay Yaasiino tolku ay garbaha ka wada taagan yihiin iyo maanta maxaa farqiga u dhexeeya? Maalintii aad ka calool xumaatay oo aad lahayd yaa la soo dhaweyn, reerkiisa ha ku ekaado, moorxasha ha ku ekaado, moorxasha haddaan ku ekaadiyo, Harti haddaan ku ekaadiyo, Daarood haddaan ku ekaado, kolley nin Daaroodnimadiisi ku ekaada baana. Laakiin adigu maanta meelaan lagaa aqoon, lagaa rabin baad baryootamaysaa in lagaa soo dhaweeyey. Waa baryootamaysaa. Barya farqiga inoo dhexeeya aniga adiga ma aragtaa? Markaan gabdhaha Harti sida guud ama Daarood la joogay, ama Habsama ha ahaadeen, ama Sade ha ahaadeen, ama Leelkase iyo Tanada ha ahaadeen, ama Harti oo idil ha ahaadeen, iyo raggooda aan la joogay, adeer, gabdhuhuna ay dhabta isaarsanayeen, wiilashuna ay garbaha isaarsanayeen, wiilkoodii oo yimi baan ahaa, marti ma ahayn, garashadoodaa siisay. Laakiin adigu maanta martinimaad baryaysaa, nacala shaklak wa caqlak wa cirdag. Barya fiir hadda Cali Samatar iyo Xanfo Caddahay, nimankii maalintii lahaa warugaaskii baa idiin imaanaya, waa nabatelaa. Adiguna waa taa hayso, waxaad leedahay Warsangeli. Maxaa Warsangeli tari kartaa maanta aan calxumo ahayn? Caqo suldaankaaga reerkii dhaliishiiyo ceebta la doonay baad hor ordaysaa. Midda kale, mina Isaaq ixtiraam kugu hayaan iyo kalgacal baad u haystaa. Isaaqu ninkii iska dhiciyey rag u arkaan, doqon bay kugu arkaan adiga. Caawo alla haddaan Hargeysa tago, aniga adiga anaa laysoo dhaweynaya, sababtaa nin qadiyad le baan anu. Raggana adaa u liitay. Xamar baad shala cambuulo intaad kusoo cuntay caayaysi dadkeedii oo dhabta ku saarsadeen, haweenkoodii, raggoodiina ay garbaha ku saarsadeen. Ma Hargeysiya Isaaq baad wax taraysaa? Yaa waxa ku duleeyey oo talada kaa xumeeyey waa damaca liita.
Waa idin jecelahay, waa idiin soo socdaa. Waxaan leeyahay kii jecel iyo kii necabba, Jamhuuriyadda Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa, cadowgeedna waa jabaya. Halasii sheekay.
Horta marka koobaad, ninkii Shiino Culay ahaa waxaan leeyahay ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ilaahay nabad qabna ha kugu soo celiyo. Marka labaadna waxaan leeyahay ni horta Shiinow, nin wacad lama tihid, bilaaweji waata. Waa sii afeefanaya, ma rabo inaa sii fardi baxo, waxbaa la sii yara kala haraya maadaama ninka baxaya uu Shiino yahay. Waxaan leeyahay Shiino Culay, Inaadeer, horta wallaahi bilaahi tallaahi, meesha ugu saxsaneed baa hadda ku socotaa. Waxaana tahay ninka ugu ismaartisan social mediaha dadka jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, noolahaas noole ka caqli iyo maskax badan ragga social mediaha jooga ma jiro Shiine Culay ninaan ahayn. Annagu TikTokta waa iska qaylinaa, kuwa kale TikTokta waa iska qayliyaan, fuusta fuusta yaro jilicsan baa la riixdaa. Laakiin Shiine Cule waa ninka keliyata siyaasadda mataqaanaa guud ahaan Soomaalida, hadday Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, ninka keliyata siyaasad ku qadeeya ee social mediaha ku jira waa Shiine Culay. Tuu rabuu qoraa, fuustaduu rabuu riixdaa. Marka hadda meesha uu wax ka qoraya waa Somaliland. Markaa Shiinow, soo dhawo, waa ku leeyahay, nin loo baahan yahaa tahay, afmiishaar baa tahay, nin meesha loo dirana ka soo baxayaa tahay. Anigoo kale waxaan ku leeyahay dadkii loo baahnaa baa tahay. Markaa soo dhawow, halkaana ku eekow Shiinow, meel kale inaadeero ha u bedelin haddaad doonayso inaad isku sii fiicnaana. Haddii kale hadhow anigu waa dhooqaysanayaa, hadhow tole waa dhooqaysanaya Shiinow haddaad wejiga bedelatid. Shalay tole Xasan Sheikh baan ogaa sidii mataqaanaaye aad u ammaanaysay iyo hadda sidaa aad tahay. Deni baan ogaa, haddana mataqaanaaye Jamhuuriyadda Somaliland bay ka shidatay. Markaa Shiinow, soo dhowo, waa kule wax kala idhaa garar maaye.
Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhowr. Happy 18 May, happy, happy, happy 18 May. Waad istaahishaan in laydin hambaliyeeyo. Ummadda reer Jabuuti iyo ummadda reer Soomaaliba inay idin tiraahdo happy 18 May to all Somalilanders. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay happy 18 May, annagoo ku faraxsan maadaama aad tihiin dad aanu sinjiga ka midaysannahay, Soomaalinimada iyo diirkaas iyo dhiigga iyo walaalnimadu ay waxa weeye naga wada dhaxaysa aad tihiin. Marnaba nagama suurtoobayso inaanu idiin quuri weyno happy 18 May. Dad dalkooda dhistay, dad dadkooda dhisay, dad caqligooda iyo maskaxdooda dhisay, dad gobol laga helo. Yaa taleefanka ugu badan ee aan anigu waxa weeye hadda qabto ama aan la xiriiro Somaliland buu yaallaa. Taleefanada Somaliland yacni hadday musician noqoto, hadday abwaan noqoto, hadday ganacsato noqoto, dad goba meelay joogoon. Marka waan ku faraxsanahay Oomaar ahaan, Oomaar Barbar ahaan, waxaan ku faraxsanahay inaan hambalyeeyo oo un hambalyeeyo bulshada reer Somaliland oo aan idhaahdo happy 18 May, anigoo ku faraxsan. Waayo intaa iyo inka badanba waad istaaheshaan in laydin hambalyeeyo, waa istaaheshaan in waxaa weeye qalbiga laydinka taageero, waa istaaheshaan. Ilaahay cadowga ha idinka qabto, horeyna ha idiin socodsiiyo. Happy 18 May to all Somalilanders.
Maasha Allah. Horta reer Somaliland inta badan waa dad gob ah markii runta laga hadlo, waayo Shiine Culey waagiis horo sidan ayuu ugu cayn jiray reer Somaliland.
Hadda haddaan gaarigayga ka dego oo shan nin oo Isaaq aan arko, suldaankayagii baa yimi, waa kala ordaya, kursi iga kacaya, kursoo fadhiisa, shaacad maxaa ku macaan, maxaa ku qaran, markaasaa ka cararaya, ka cararaya yaan.
Maantana sidan ayay usoo dhoweeyeen. Taasi waxay ku tusinaysaa in ay yihiin dad gob ah.
Berri oo Jimco ah 11-ka waxaan ka soo degayaa madaarka caalamiga ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waa ii farxad inaan dalkaygii soo booqanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadin ka mida muwaadiniinta u dhashay inaan ka mid ahay waa ku faanaa, sababtoo ah waa dal Africa inteeda kale kaga caanbaxay degenaansho iyo dimuqraadiyad. Inkastoo aan ahay muwaadin dastuurka jamhuuriyaddu uu xaq u siinayo inuu dalkiisa xilli kasta iman karo, haddana ujeedkayga maanta waxa uu daaran yahay sidii aan shacabkayga gobta ah ee dunta xariirta ale ee caasimadda ku nool ugula dabaaldegi lahaa munaasabadda weyn ee sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay markii dalkaygu uu qarannimadiisa dib ugala soo laabtay Soomaaliya. Waxa weeye waxaan doonayaa inaan soo dabaaldego, sidoo kale malaayiinta Soomaalida ah iyo kuwa kale caalamiga ah ee igu xiranba inaan la soo wadaago wanaagga, wadajirka, wadaniyadda, wax wadaqabsiga, Dadkayga inta aan halkaa ku suganahay waa idin jecelahay, waa idiin soo socdaa. Waxaan leeyahay kii jecel iyo kii necabba, Jamhuuriyadda Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa, cadowgeeduna waa jabaya. Hala sii sheergareeyo.